Xasuuqu intaa ku joogso, ciidankana kala soo bax magaalada, ciidanka milatarigaa ka soo saar Cabdiraxmaanow. Xukuumaddu isku keen dirtay, isma haysanno, dhibaataynama dhex taallo. Iyadaa Caydiidna garla, Calina garla lahayd, iyadaa qoryo iskuu keen dhiibtay, iyadaa war-saxaafadeedkii shalay wasiirka warfaafintu akhrinayay kusoo gebagabaysay. Madaxweynuhu gogol nabadeed buu labada beelood u dhigayaa. Dee shalay samaynaan dilin, laakiin maantay u sii sacabatumayeen oo waxa dhacaya iyo waxay samayn doonaan bay ogaayeen. Waa tii aad cadceedda u taagnaydeen, sanad kadibna waxay niigu dabaaldegtay dhiiggiinna magaaladiinna ilaashada.
Tan iyo xalay magaalada Boorama waxaa ka socda mudaharaado ay sameynayaan dadka shacabka ee magaaladaasi. Waxaa jira warar sheegaya inay dad ku dhaawacmeen kuna dhinteen, inkastoonay jirin warar rasmiya oo ay weli xukuumaddu ka soo saartay dhibaatada halkaasi ka dhacday. Haddaba waxaa barbarkayga fadhiya wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiirka golayaasha, Cabdinaasir Maxamed Xasan. Wasiir, soo dhawow, bal arrintani ka waran iyo se wax u socdaan.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaa dhacay horta waa masiibo qaran weeyi, waa masiibo weyn, waa masiibo ku habsatay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, waa masiibo ku habsatay dadkii qaranka Somaliland 34-kaa sano dhidibada usoo taagay, tacabka geliyey, Somaliland nimadu qanjaha ay joogtay, nabadda Somaliland iyo ummadda Somaliland wadajirkeega ku suntanaa ayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan ay ku xasuuqday magaalada Boorama xalay fiidkii. Xasuuqaasoo ilaa imika socda, dhimasha way jirtaa, dhaawac baa jira, burbur hantiyeed baa jira. Waxaa nasiib darro weyna in maanta 34 sano oo qaranka Somaliland uu jiray aan jimco laga oogin Boorama. Nasiib darro aada u weyn weeye. Iyadoo SNM soo gashay Boorama maalin Khamiisa jimco laga oogay, maantana in maanta Boorama laga oogo salaad jimco aan laga oogin waa nasiib darro aada u weyn weeye oo qaranka Somaliland ku habsatay. Waa tala xumada xukuumadda, waa dadka maanta inoo talinaya taladoodii baynu haynaa. Marka u horeysa dadka dhintay ee shahiidka ah ee dareenkooga sidaa u gudbinayay walaaltinimada iyo xuquuqihii dastuurku siiye dabaqayay ee dhintay, Ilaahay raxmad waasicaasi, waa maalin jimcee. Inta dhaawacantayna Ilaahay dhaawacaasi ha ka kiciyo oo caafimaadkooga Allah u soo celiyo. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacbiga ah, xukuumadda inilaynaysaa waa tii aad u codayseen, waa tii aad cadceedda u taagnaydeen, sanad kadibna waxay niigu dabaaldegtay dhiiggiinna. Magaaladiinna ilaashada, walaaltinimadiinna ilaashada. Ciise iyo Gadabursi dhibaata ma dhex taallo, weligii isma dilin. Wixii dhibaato dhex taallana kolba xukuumadda Somaliland jirta ayaa si miyir qabto nabada ku xalilaysa. Waxaa hubaala in Ugaas Mustafe oo ugaaska guud ee beelaha Ciise ah lagu caleema saaray Saylac, dhibaatana aanay ka dhicin. Xukuumadda joogtaa kolba ummadda hogaamisa, nabaddana u jiidda, siyaasadna ku xallisha, waana waxa dowladaha loo doorta weeye. Nasiib darre aada u weyn in maanta xukuumaddu isku keen dirtay, isma haysanno, dhibaataynama dhex taallo. Iyadaa Caydiidna garla, Calina garla lahayd, iyadaa qoryo iskuu keen dhiibtay, iyadaa war-saxaafadeedkii shalay wasiirka warfaafintu akhrinayay kusoo gebagabaysay. Madaxweynuhu gogol nabadeed buu labada beelood u dhigayaa. Dee shalay samaynaan dilin, laakiin maantay u sii sacabatumayeen oo waxa dhacaya iyo waxay samayn doonaan bay ogaayeen. Caqligeenna xukumaya waa kaa. Madaxweyne u horreeya gobolka Awdal xasuuq ka geystaa tahay, ciidanka la soo baxa. Waxaan u sheegayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka Nimcaan, nin dhalinyaro aad tahay, yaanay taariikh xuma maanta kaa raacin. Xasuuq baa socda, taariikh xuma yaanay kaa raacin. Reer Awdal waa Somaliland, Somaliland waxaan ahayn oo Awdal ka hirgarayaana ma jirto. Xukuumadda 4 sanno u hadhayna ugama tegayno, iyadaa qorsheegu iska soo bixi doonaayo wuxuu yahay. Xasuuqu intaa ku joogso, ciidankana kala soo bax magaalada, ciidanka milatarigaa ka soo saar Cabdiraxmaanow. Intaasi dhibaataiyo xasuuqa aad geysataa kugu filaato, wax la aqbali karana maaha.
Wax sii soconayana maaha inaad 34 sanno kadib maanta Boorama noocaa noqoto, magaaladii loo dalxiis tegaya jimcaha jimcaheegu maanta inay noocaa tahay oo talada adiga kaa soo baxday weye. Cid kula wadaagtaana ma jirto, aday dusha kaa saaran tahay, adaa qorsheeyey, adaa nidaamiyey, natiijadeediina waad haysaa. Waxaan u soo jeedinayaa madax dhaqameedka carruurteenna inaynu ka wada shaqayno sidaynu u aasi lahayn, sidayna fidno kale inooga dhalan lahayn, sidii nabadda loo dabaali lahaa. Caqligii inoo talinayaynu baaq ugu diri mayno kuwan maanta oo iyagaaba dee waxaa geysanaya, caqligeennaynu ku kala baxno. Waxaan farriin halkan uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne, oday weyn baa tahay. Waxa maanta la isku dirayaa waa abkaa iyo abtiyaasha ah. Oday geeskaa tahay, isku keen, hoggaami. Madaxweynihii Somaliland waanu haynaa taladiisii, isagu waa xasuuqaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa, war Awdal baa harsanayda, taladeediina waa taa maante. Inta caqliga low sare kaca, xasuuqa Boorama ha laga joojiyo, sidii ciidamada looga soo saari lahaa ha laga wada shaqeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saaka oo maalin jimco ah, maalin cibaado ah, waxaanu madaxdayadan xisbiga Kaah halkan isugu soo taagnay inaannu erayo kooban ka nidhaahno xaaladda ay ku sugan tahay magaalo madaxda gobolka Awdal, Boorame. Ugu horrayn waxaanu halkan xisbiga Kaah wuxuu tacsi ballaadhan oo tiiraanyo leh aanu uga diraynaa dadkii ku geeriyooday rabshadihii iyo bannaanbaxyadii xalay ka dhacay magaalada Boorame. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dadkaa naxariistii janno siiyo, dembigoodana dhaafo. Waxaan eheladoodii iyo qaraabadoodii gaadhsiinaynaa tacsi tiiraanya leh oo aanu la wadaagno xanuunka iyo dareenka taban. Ilaahay subxaana wa tacaala sabir haynaga siiyo. Dhammaan bulshada gobolka Awdal baanu ka tacsiyeynaynaa dhimasho iyo dhaawac iyo duruufaha kale ee ku gadaaman oo dhan. Dadka dhaawacmayna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaanu dhaliilaynaa siyaasadda xukuumadda xisbiga Waddani ee talada haysa, siday xaaladda gobolka Awdal u maaraysay. Waxaa nooga muuqata siyaasaddaasi siyaasad kacakuf leh oo qorshe sugan iyo aragti sugan aan salka ku hayn. Ma aha arrinaannu iskaga durayno, laakiin arrinta gobolka Awdal horena waannu uga dignay. Waxaannu dhaliilaynaa xukuumad soo saartay laba go'aanoo kala duwan oo marna xeerka Ciise joojisay, marna fasaxday. Waxaannu dhaliilaynaa bulshada gobolka Awdal oo ah bulsho walaalaa leh xuquuq siman in aan si xikmad leh arrintaa looga bislayn. Waxaannu ka dignay inaan xoog arrintaa lagu muquunin ee xikmad lagu saleeyo. Waxaa saaka noo muuqda annaga tii aanu ka digaynay. Gobolka Awdal Somaliland waa kuruskiisa, waa baarka ugu sarreeya, waa buqcaddii dowladnimadeenna cusub laga yegleelay.
Waa gobol caan ku ah nabadgelyo iyo aqoon. Maadaamuu habdhaqankaa gobolkaasi leeyahay, wuxuu inaga mudan yahay in aynu ula macaamilo waxa uu ehelka u yahay. Waxaa shirkii jaraa'id ee shalayto galab ay dowladdu ku fasaxday xeerka Ciise ku jiray hadalladii wasiirka warfaafinta in xukuumaddu gogol nabadeed dhigayso. Xilliga xeerka Ciise Saylac lagu qabanayana waa la muddeeyey, gogoshii nabaddana muddo looma samayn. Waa dhaliilaha noo muuqda. Xisbiga Kaah mas-uuliyadda wixii halkaa ka xumaaday gobolka Awdal hore iyo dib waxaannu dusha ka saaraynaa xukuumadda xisbiga Waddani. Xilligii ololaha doorashooyinka ee aannu isbahaysiga ahayn xisbiga Waddani, waxaa buddhig u ahaa ololihii isbeddeldoonka isku haynta dadka iyo dalka. Mudane madaxweyne, haddii gobolka Awdal ama Saylac iyo Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal aynu isku hayn kari weyno oo siyaasaddaadu ay isku hayn kari weydo gobolkaa, erayadaa aynu dadka ku beerlaxawsanaynay ee aragtida xambaarsanaa waxay u muuqan doonaan barkumataal iyo hadallo aynu maalintaa gola kaga kacuun ahaa. Waxaannu leenahay dhaliisha iyo qawadka iyo saluugga aanu soo xusnay kadib, waxaannu ugu baaqaynaa shacbiga reer Boorame inay isdejiyaan, inay amniga dhowraan, inay bannaanbaxyada joojiyaan rabshadaha leh. Waxaannu ugu baaqaynaa ciidamada ammaanka ee ummaddan saaxiibka la ah ee ummaddan amnigooda ilaaliya inaanay marnaba adeegsan xoog dheeraada oo aan loo baahnayn. Xabadda la ridaya waa xoog dheeraada. Waxaannu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddaannu nahay xisbiga Kaah, saddex talo oo degdega inuu qaado. Ugu horrayn waa inuu shacbiga la hadlaa si degdega oo bulshada dejiyaa oo hadal mug la jeediyaa oo aragti xambaarsan. Waa qodobka labaad. Waxaannu ku baaqaynaa in la joojiyo muddada loo qabtay qabashada xeerka Ciise oo la hakiyo. Waxaannu ku baaqaynaa qodobka saddexaad in la soo hormariyo gogoshii nabadda ee bulshada gobolka Awdal lagu tarxaan saarayey, lagu wada hadalsiinayey, taasoo ay ka dhalan doonto xeerka Ciise iyo qabashadiisa iyo aragtidiisa iyo waxii la midi. Marka bulshada la nabadeeyo, laysu turxaan saaro, ayaa markaa waxa la isku haya go'aan laga gaadhaa. Waa qadiyadda aanu duraynay bay ahayd taas. Ma ahayn in nabadaynta iyo turxaansaarku uu dambeeyo ama muddo yeelan waayo. Waxaanu leenahay bulshada Somaliland dhammaanteen, waxaanu ugu baaqaynaa inaynu adkayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Maanta waxaynu ku jirraa duruufo adag. Dalka waxaa ka jirta abaaro ba'an, bari iyo galbeedba, oo gurmad inooga baahan. Maanta waxaynu ku jiraa dagaallo siyaasadeed uu maanta cadow badan inala dagaalamayo. Waynu ognahay maanta inaynu cagaha dhulka ku adkayno, iskaashanno, isku duubnaanno, cadowgeenna tunka u buuro ayaa waajib inagu ah.
Soomaalidu waxay tahdaa hoostiisa daya, hareertiisa ma dayo. Waa inaynu waxa gudaheenna ah, dad walaalaa baynu nahaye, aynu dulqaad iyo sabir iyo isu tanaasul iyo tudhaale aynu kaga gudubnaa. Waxaanu ku soo ururinaynaa arrinta gobolka Awdal sida ay ku socoto maaha mid la aqbali karo, mas'uuliyaddana ma qaybsana. Waa in madaxweyne tallaabooyin degdega aad qaaddaa, waa inaad shacbiga la hadashaa, waa inaad ummadda ururisaa, waa inaad ummadda midaysaa. Taasaannu kaa eegaynaa, taasaannu kaa rajaynaynaa, taasaannu kugu dhiirigelinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.